Lacag oo sameyn lahayd Canva. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddaa hore noola joogta, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Maanta waxaan ka hadalna aaladda loo yaqaano Canva. Canva waa aalad ama waa website free ah oo loogu talagalay in lagu quruxsato sawiraha ama tusaale ahaan Facebook postiga, Instagram postiga iyo YouTube thumbnailkaba waa lagu hagaajistaa. Marka waxaan rabnaa soo fiirino labada hab oo lacag uga sameyn kartid aaladaas. Habkooda waxa waaye waa si freelancer ahaan ah inaa u shaqaysid. Midda labaadna waxa waaye si affiliate marketer ahaan ama aad suuq geysid aaladaas Canva. Waxaan rabnaa isla fiirino sida uga shaqaysan lahayd aalad Canva. Sidaan u egtaa dashboardkeeda. Waxaa sameynaysaa sign up ayaa soo sameynaysaa. Markaa sign up soo sameysid, saan ayaa u imaanaysaa gudaha. Waxaad tegaysaa meeshan ku qoran create. Create markaa ku dhufatid, soo aragtid, waxaa meeshan sameyn kartaa logo ku sameysan kartaa, Instagram post ku sameysan kartaa, waxaa ku sameysan kartaa oo kale Facebook post, YouTube thumbnail, YouTube logo, Facebook cover, wax walba waa ku sameyn kartaa. Marka waxaan kaa rabaa ama waxaan rabaa si freelancer ahaan inaa ugu shaqaysto. Waxaa sameynaysaa aalada ugu weyn oo freelancer looga shaqaysto waa Fiverr. Fiverr waa kasoo hadlay, video description soo saara, soo daawo si description gareeyo. Markaad diiwaangelinaysaa, markaad diiwaangelisid, sidan ayaa sameysanaysaa. Dashboardkan ayaa soo gaaraysaa. Markaad dashboard soo gaartid, waxaa laga yaabaa inaad samaysatid gig ku saabsan intan oo dhan haddaa soo fiirna, sida tusaale ahaan YouTube thumbnailka oo kale ama Facebook cover. Waxaad sameysanaysaa gig. Hadda tusaale ahaan haddaan ku search garayno YouTube thumbnail, qof ayaa YouTube thumbnail wuxuu ku qaadanaya $5, $10, $25. Saa aragtid, hadda kan camal wuxuu qaadanaya $20. Adiga waxaad sameysanaysaa gig oo ku saabsan YouTube thumbnail. Markaa samaysatid order haddaa heshid, waxaa imaanaysaa Canva, waxaad dhehaysaa create YouTube thumbnail. YouTube thumbnail markaa saas dhahdid, saan oo kugu soo baxaya. Ka dambe waa quruxsiisan kartaa. Tusaale ahaan kanoo kale keenaysaa, waxaa rabtid aa meeshan geen kartaa. Kan waad delete garanaysaa, kan waad delete garan kartaa isaga laftigiisa. Waxaa rabtid aa ku qoranaysaa, waa quruxsiisanaysaa ama design kartaa oo sameynaysaa. Ka dambe qofka ayaa u diraysaa, adigana lacagtii aad sidaas ku hesho. Qaabkaas waa qaab freelancer ahaan ah ayaa lacag ugu samaysatay. Marka labaad, waxaa uga shaqaysan kartaa si affiliate marketer ahaan ah ama aaladan dhan oo Canva ayaa soo geenaysaa. Tusaale ahaan, waxaa soo furanaysa website loo yaqaano Impact. Horena oo soo hadlay ama si loo furto ama laiskaga register video soo sameeyey, description soo saaraa, soo daawo. Impact markaas ka diiwaan gelisid, waxaa imaanaysaa meeshan ku qoran brands, waxaa dhahaysaa find brands, ama tusaale ahaan my brands tan dhaho, aaladan ayaa xayeysiinaya. Saa aragtid, aaladaha aa xayeysiiya ayuu kamid yahay. Waa kana tusaale ahaan. Marka waxaad sameynaysaa, waxay kusiinayaan link. Hadda inta fiirno Canva, linkigana siiya, linkigan ayaa xayeysiinaysaa. Markaa linkiga aa heshid, waxaad sameynaysaa, hadee landing page aa qabtid ama aa qabtid website, websitekaada imanaysaa, waa ku xayeysiinaysaa ama aaladii ay ka hadlaysaa adigoo linkiga kaashanayo, sifa qofka markuu ugu dhufto linkigaas toos uu ugu imaado Canva. Hadduu iibsado, commission ayaa ku helaysaa. Labadaas habbo waa uga shaqaysan kartaa aaladda loo yaqaano Canva. Videoga wax ka faa'iiday, subscribe noo saar, like ta dhiirigelin, commentiga noogu reeb meesha aad in lagaa caawiyo.